War degdega: SSC Khaatumo ayaa jawaabtii ugu cuslayd ka bixisay hadalkii kasoo yeera maanta wasiirka warfaafinta Puntland ee ahaa in Khaatumo aysan maamul ku noqon karin inay jarata qaybo ka mida Puntland oo uula jeeda gobolka Sanaag. Jawaabtii ugu kululayd ayaa la siiyey wasiir Maxamuud Caydiid Dirir, dhakafaar ayayna ku noqotay. Sidoo kale waxaa daawo doontaa, saaxiibayaal, in Shiine Culay uu ka degay Hargeysa oo ka dhigan dhabarjabin Somaliland ay ku samaynaysa SSC Khaatumo. Haddaba qaab nuucee ah? Adigu waxaad iska malaysaa in Shiine Culay Hargeysa uun iska tegay. Meeshaan qorshe ayaa ku duugan. Bal halkan ila daawo.
Warsangeli waa soo xarooday. Waxaan u sheegayaa shacbweynaha reer Somaliland, adeer waa israacday, dalku waa israacay, dalku waa nabad, gobolladii berigu waa nabad. Warsangeli waa soo xarooday. Dhulbahanta waxaan leeyahay, warinta Warsangeli soo xaroon oo meesha boosisanadeedi ka buuxin, war soo xarooda, dalkii dhiciyeen idinkama leh. Waxaad geysateen geystay, waxaad layseen laysay, waxaad qabateen qabtay. Welcome to Somaliland. Somaliland cidimo kale leh dalkaaga.
Waxa qarsoon ee aadan fahamsanayn ayaan kula wadaagaynaa. Sidoo kale gabagabadana waxaad daawo doontaan madaxweynaha Somaliland oo qaab murugo ah uga hadlay wixii ka dhacay Burco, isaga oo sheegay in maxkamad lala tiigsan doono dadkii arrintan ka dambeeyay. Haddaba dadka ayay yihiin? Ma dadkii bannaan baxay? Ma dadkii soo abaabulay? Ma askartii dadka xabadaysay ayay yihiin? Anagu waa idiin soo gudbinaynaa, saaxiibayaal, laakiin ugu horreyntii ka aragti dhiibo qodobada. In Shiine Culay ka dega Hargeysa maxay ka dhigan tahay? Qorshaha halkan ka socda marka aan kuu sharaxo arrintan sidee ayay kula tahay? Dhinaca kale jawaabta la siiyey Maxamuud Caydiid Dirir sidee ayay kula muuqataa? Qodobada aragtidaada ka dhiibo, wixii kale ee tale iyo tusaalaha qaybta hoose noogu reeb. Muuqaalka like saaro, share gare oo meelo fogaarsii. Halkanna waa halkaagii ee kusoo biir si aad ula socoto xaaladaha degdega ah islamarka ay dhacaan, iyagoo xaqiiqda ku salaysan, cadaymana wata. Waa hagaag, saaxiibayaal, aynu ku bilownee. SSC Khaatumo ayaa jawaab adag ka bixisay hadalkii maanta kasoo yeeray wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir, kaasi oo ahaa inay laba qalad ku haystaan hogaamiye Firdhiye. Waa midka koowaad inuu Muqdisho wax uga saxiixay heshiis la doonayo in lagu weeraro, lagu burburiyo maamulka Jubbaland oo nin Daarooda ama dad Daarooda leeyihiin, iyo marka labaad oo ah inuu doonayo inuu maamul Khaatumo la yidhaahdo yacni ka dhigto isagoo jaranaya gobol ka mida Puntland oo uu Sanaag ula jeedo. Hadalkaas oo dood culus dhaliyay ayaa waxaa si yaab leh uga soo jawaabay wasiirka warfaafinta ee SSC Khaatumo. Najiib Barqadle waxa uu leeyahay wasiirka warfaafinta ee SSC Khaatumo, Khaatumo ama SSC Khaatumo iyo Puntland iyagaa wada hadlaya oo walaala ah, gashi iyo godob toona kuma kala maqna. Shaqaalaha waxaa u roon in shaqadooda ay ku ekaadaan, iyagu go'aan male. Yacni Puntland iyo SSC loo kala sheekaymaayo, waa dad walaalo ah, godob iyo dhibaatana kuma kala maqna, laakiin shaqaalaha waxaa u roon inay iska aamusaan, ileen iyagu tala ma lahane. Sidaas ayaa jawaab loogu soo koobay wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir. Maxamuud Caydiid Dirir ayaa inta badan lagu dhaliilaa inuu arrimaha yacni sida uu hadallada u jeediyo, taasi oo ah mid kala fogeyna. Adigoo tusaale ahaan fiiri Puntland dadka ka soo jeeda, xitaa dadka aan yacni ku qanacsanayn qaabka Khaatumo ay yacni go'aan isaga gaartay iyadoo aan la tashan Puntland, qaab yacni dadka qaarna waxay uga hadlaan qaab yaro deganoo yacni walaalaa layahay ee aan wada tashanna ah, qaarna waxa ay ku tuuraan madaafiic waaweyn, taasi oo sii kala fogey karta dadkii walaalaha ah ee shala halka saf ku jiray ee libinta maanta wax iskala keenay. Marka wasiirka warfaafinta Puntland inta badan hadallada adag ee uu ku hadlaa lagu dhaliilaa, laakiin jawaabta culus ayaa dhulka lagala taagay, iyadoo lagu tilmaamay shaqaale adeega ah, shaqana aan ku lahayn waxa u dhexeeya Khaatumo iyo Puntland. Haddaba jawaabtaas adiga sidee ayay kula muuqataa? Noo reeb aragtidaada. Dhinaca kale haddii aynu fiirino Somaliland, si gaara magaalada Hargeysa waxaa maanta garinkii hore uga degay Shiine Culay oo ka mid a dadka caanka ah ee baraha bulshada aadka uga soo muuqdo, dhinaca kalena ka dhashay beesha Warsangeli. Shiine Culay waxaan ognahay inuu inta badan arrimaha siyaasadda ka hadlo, waxaan ognahay inuu ahaa nin midnimada Soomaaliya yacni arrimaha taageersanoo waqti dheer soo jabhadeeyay oo dagaalkii ka Hiil Harti iyo sidoo kale Somaliland dadkii ku buuqi jiray, ku camira jira ka mid a ee taageersanaa dhankan. Ugu dambeyntii mar quro go'aankiisii bedelay, Somaliland ayuuna isku shubay, go'aan uu qaatay halkaasuu ka degay, laakiin si weyna halkan loogu soo dhaweeyay. Horta maanta dadka marka dad ayaan aaminsanayn ama aan ogeyn qorshaha Shiine Culay halkan loo geeyey. Shiine Culay in halkaa tago maxay ka dhigan tahay? Waa madaxda Somaliland ayaa halkan ka aragtay tillaabo lagu dhabar jabi karo SSC Khaatumo iyo sidoo kale in beesha Warsangeli ay ku daraan ama ku qanciyaan inay dhistaan maamul la yidhaahda SSC Khaatumo. Yacni ninkan maadaama Warsangeli uu yahay halkaasuu tagay, waa erayada uu ku dhawaaqay aan kuu dayi doonaa, adiga arki doona. Sidoo kale hadal kale oo kuu cadaynaya waxaan ka hadlaya aan kuusii dayi doonaa. Laakiin ninkaas qorshaha meesha uu u tagay ee loo soo dhaweeyey ee Somaliland oo uu shalay caayaya ay ugu fasaxday inuu halkaa tago waxay tahay in yacni lagu soo jiito beesha Warsangeli, islamarkaana lagu qanciyo inay sii joogaan Somaliland ay leeyihiin, meeshaan ay odayaal ka yihiin, islamarkaana maamul kale inay dhistaan yacni ay uga fiican tahay inuu sii joogaan. Yacni Dhulbahantana dhabarjebin ay ku tahay, sababtoo ah inta ay Warsangeli maqan yihiin oo gobolkaas Sanaag uu maqan yahay, suuragalnimada in SSC Khaatumo ay yacni howsheeda wadato way adkaa doontaa in qayb laga haysto, inkastoo dowladdii federaalkaba ay aqoonsi ka heshay. Haddaba qorshe halkaa kaaga muuqda adiga sidee ayuu kula yahay? Waxaan kuu sii daynayaa Shiine Culay hadalkiisii si kookooban.
Jamhuuriyadda barakaysan, qaranku ha noolaado, Somaliland ha jirto, ha joogto. Dad baalishiina waa soo hadlaya, waar saas aan u wado baa u sii wadaya calankaa anoo sida soo harti ninkii ugu caansanaa miihi.
Waxaannu soo dhowaynaynaa mid ka mid a tiirarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku faano, mujaahidka weyn, muwaadinka dhabta ah, Shiine Culey.
Runtii waxa weeyaan nin walbaaba weelkii uu dee uu samaystay waxa uu gashto unbaa lagu abaalmarinaya dadka shacabka ah. Shiine Culay runtii waxa weeyaan maalmihii ugu adkaa oo aynu dee halgan adag ay Somaliland loogu jiray ayuu qayb weyn ka qaatay.
Difaaca qarannimada, difaaca Somaliland, difaaca maxaan ku dhahdaye xuquuqul insaanka, ay nooc kasta oo Somaliland lagu difaacaba ninka dhiig iyo hoodaba iyo xoog iyo xiliyaaba duldhigay.
Sagaaro waxaa la yidhi laba tun oo la kala qalama leh. Somaliland meel ay kala aadaysa ma jirto. 1884-tii xuduud caalamiya ahayd, Ingiriis iyo waddamadii reer Yurub markay Afrika qaybsanayeen sidii la isugu keen daray qolaal rabbi ba ahayd, sidii baa u wada joogaynaa.
Waxaan halkan maanta oo maalin ballaaran, waxa weeyaan maanta oo maalin Jimco ah, bishu ay tahay 16 bishii shanaad 2025-ka, waxaa halkan lagu soo dhoweynayaa Suldaan Shiine Culay, suxufi, siyaasi, waa nin fara badan, waa saldanadii ugu faca weyneyd Somaliland ayuu ka soo jeedaa. Dad badan baa sidaa hore ugu aqoonin, laakiin waa Somalilander dhab ah. Runtii waxa weeyaan nin walbaaba weelkii uu dee uu samaystay waxa uu gashto unbaa lagu abaalmarinaya dadka shacabka ah. Shiine Culay runtii waxa weeyaan maalmihii ugu adkaa oo aynu dee halgan adag ay Somaliland loogu jiray ayuu qayb weyn ka qaatay. Shiino waxaan ku leeyahay in adeer ama suldaan soo dhowow. Kolley qoladeena warbaahintu waa safar badan tahay. Waxaan maanta u arkaa aniguba geelleeba jir soo wada mar in aad tahay oday waayo araga oo qarankiisuu soo hiloobay oo runtii dhallinyarta iyo inta kale aan waayo arag ahayn wacyigelin badan siin doona. Runtii waxaan leeyahay hadalladayda dib baan u dhigan doonaa. Shiinow si kaliya laaba anoo afka dhaqanka Geeska Afrika oo dhan ku hadlaya oo kaaga wakiila ayaan ku soo dhoweynayaa. Soo dhowow kaliya laaba.
Waxaan maanta halkan u taagannahay waa soo dhoweyntii mujaahidkii weynaa Shiine Culey oo ku suntan, maxaan ku sraadaaye, allahuma salli cala Maxamed, difaaca qarannimada, difaaca Somaliland, difaaca maxaan ku dhahdaye xuquuqul insaanka, ay nooc kasta oo Somaliland lagu difaacaba ninka dhiig iyo hoodaba iyo xoog iyo xiliyaaba duldhigay. Waxaan ku leenahay ku soo dhowow hoygii fanka, hoygii saxaafadda, hoygii gobonimada, hoygii salaadiinta, hoygii boqortooyada Hargeysa. Ku soo dhowow Somaliland, ku soo dhowow baan ku leenahay. Waxaanu ku leenahay haddaanu nahay bahda dhaqanka garaad ahaan ayaanu garaad ahaan baanu kuu soo dhoweynaynaa. Waxaanu ku leenahay darajada garaadkana waanu ku siinay, ku soo dhowow baan ku leenahay, maadaama aad tahay ragga aadka u difaaca qarannimada Somaliland ee aad iyo aadka u aad mudan tahay. Waxaan ku leenahay ku soo dhowow.
Waxaannu soo dhowaynaynaa mid ka mid a tiirarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku faano, mujaahidka weyn, muwaadinka dhabta ah, Shiine Culey oo in badan dal iyo dibad baaynu la soconnay. Shiine waxaannu leenahay ku soo dhowow magaalada Hargeysa, ku soo dhowow dalkaagii, ku soo dhowow dadkaagii oo ku jecel. Shiine waxa weeyaan dadkii asalka ahaa ee reer Somaliland dhaladkaa weeyaan.
Markaa waxaanu ku soo dhoweynaynaa gacmo furan iyo qalbi furan.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iska leh. Horta nebiga ku salliya. Salaaddii jimcayna saaran. Shiina soo dhowow, ku soo dhowow meel lagaa jecel yahay. Somaliland ku soo dhowow, tacab badan baad gashatay. Aniga in badan baad maqaaxida igu shiday, laakiin wanaag baan ka dhigayaa. Waa saaxiib kal furan, waa nin reer bariya, waa ninaan degaan ka soo wada jeedno. Shiine anoo damalaxaga riyo ceel buhda iyo xug kala guday doonaya intaa rabaa waagu ii dilaacay. Duhur baan ku soo baxay degmadaan u baahnaa, anoo daalay socodkoo diiftii jacaylkiyo diihaalan soo maraan daweyn dacal ka soo galay. Waa nin reer Sanaaga, iyuu idiin dhuumanin. Aad aadaan u soo dhoweyno, xaflado badan baanu ku samaynaynaa. Astaantii waa tan, maasha Allah. Marka reer Somaliland meel kastaa taagantihiin, aan soo dhoweyno Shiine, tacab badan buu gashaday. Aad baa u mahadsantihiin, saxaafaddana waa idin salaamayaa. Soo dhowow, soo dhowow saaxiib, ku soo dhowow.
Maanta waa maalin weyn. Waxaynu soo dhoweynaynaa muwaadin ka mida muwaadiniinteenna. Waxaynu soo dhoweynaynaa muwaadin ka mida muwaadiniinteenna. Sharaf bay noo tahay Shiinow inaanu maanta ku soo dhoweyno, qaran ahaan kuu soo dhoweyno, magaalo ahaan laguu soo dhoweeyo, shacab ahaan laguu soo dhoweeyo. Karaamada Shiina ma aha, muxuu ahaa, waa muwaadin dalkiisii booqasho ku yimi, ma aha qof meel kale inoo ka yimi. Haddii laa yidhaahdo, sharafna way inoo tahay. Shiina waa astaanta nabadda. Wuxuu ka shaqayn doonaa nabadda, wuxuu ina kala qayb qaadan doonaa 18-ka May, wuxuu inala geli doonaa dabaaldegga iyo weynaynta maalinta qaranka. Shiina waa xubin muhiima, qaranka muhiim ku ah, bulshada muhiim ku ah, deegaanada Sanaag iyo gobolkii Sanaag uu ka yimina muhiim ku ah. Farxad bay noo tahay maanta inaynu soo dhoweyno oo dhallinyarta quruxda badan ee faraha badani soo dhoweyso Shiina. Waxaan ku leeyahay dalku waa dalkaagii, maanta marti miyihid, magaaladaadii baad timi, ehelkaagii baad u timi, asxaabtaadii baad u timi. Sidaa laguu soo dhoweeyey ayaa ka maraga inaad tahay nin reer Hargeysa ah oo reer Somaliland ah. Iminkana waan kugu soo dhoweynaya.
Somaliland jamhuuriyadda barakaysan ha israacdo. Waxa weeye waxa sharafii ah inaan maanta soo booqday dalkaygii hooyo, caasimaddii ka soo degay. Horaan usii sheegay ujeedkan halka u imi oo ugu muhiimsan waxa weeye anoo muwaadin ah oo xilligaa raba soo degi kara inaan dabaaldegga 18-ka May ka qayb galo. Sida sharafta leh oo karaamada leh oo ay ii soo dhowayseen aad iyo aad ayaa ugu mahadsan tihiin. Waxay muujinaysaa sida dadkani ay dad walaalaa u yihiin, siday mid u yihiin, siday isu jecel yihiin. Sagaaro waxaa la yidhi laba tun oo la kala qalama leh. Somaliland meel ay kala aadaysa ma jirto. 1884-tii xuduud caalamiya ahayd, Ingiriis iyo waddamadii reer Yurub markay Afrika qaybsanayeen sidii la isugu keen daray qolaal rabbi ba ahayd, sidii baa u wada joogaynaa. Aniga hadda Germany baa ka imaaday, dalka Germany baa ka imaaday. Waagaan waddankaa tegey gobolka Sanaag, magaalo la yidhaahdo Buraan, anoo ka soo jeeda, nin Yufle ka soo jeeda baanu meel wada deganay. Jarmal baa reer Somaliland iyo reer Sanaag kala qaybin waayey. Marka cid kaloo kala qaybin karta male. Jamhuuriyaddu waa guulaysanaysaa. Madaxweyne Siilaanyo waxaa ka maqli jiray, Allah u naxariistee, waxaa jirtay maalin uu fulaygu iska shakiyey. Maalin maalin shaki waa iska dhici karaa, laakiin muhiimaddu waxa weeye dalkan waa jirayaa, waa joogayaa. Adduunka dowladaha waxaa lagu kala qiimeeyaa labo, labay u kala baxaan, waa de facto iyo de jure. Somaliland waa de facto, waa xaqiiqo jirta. Dal qarankiisii, dhulkiisii, dadkiisii, bay'addiisii, dekadihiisii, diyaaradihiisii, wax walba ay u dhammaystiran yihiin, lacagtiisii, astaantiisii, calankiisii, baasaboorkii, wax walba waa xaqiiqo. De jure oo ah intaa caalamiga ana, qofku markuu isharfo cidina shahaado ku siin mayso haddaadan brofesor ahayn. Marka aqoonteenni waxaynu waa inoo dhammaystiran yihiin. Maanta adduunka o dhan baa inoo soo jeeda, meel istraatiijiya ku naallaa, adduunkii o dhan baa inala macaamilaya. Marka yaan la shakiyin, waa guulaysanaynaa. Anigaa ko Somaliland Hargeysa dhexdii weeye, waa xuduntii. Koonaan ka imi, koone halkaasaan difaaca kaga jiraa. Waxaan leeyahay yaana laku soo lugo'in Ceergaaba. Arrinteeda waan ka hadalnay, haddana waa ku celinaynaa. Halkaa dad walaala ah aa wada yaalla oo maxaa kula wada yaallay, waxa weeye gacmo gacmaa iska jira. Anigu saldano soo jireen ah, saldano soo jireena oo Warsangeli la yidhaahdaa ka soo jeedaa. Somaliland mudankeedii baan nahay, majaheeda marna noqon mayno, ciidina soo dhex mari mayso.
Dadka walaalahaya ah oo nala degan cid inagu diri mayso. Somaliland 34 sano jirtay, 34-taa qof Warsangeliya maalin qori ma qaadan, haddana qaadan mayo. Nabad baa dadku wax ku yahay, iyadaa walaalo lagu yahay, qaranku taasuu ku qurux badnaanayaa. Dadku Ceergaaba nabaddii bay ugu soo noqonayaan. Dowladdaa laga rabaa, dadka walaalahooda magaalada hadda joogaa laga rabaa. Waxa weeye wixii gacmo gacmo dibadeedana insha Allahu tacaala iyagaa inaku maxaan ku dhahdaayey jabaya, waana inaku daalayaan. Marka sidaa la ii soo dhowaynayo waxa weeye dadka dad baa dadka isu bahalogeliya. Caasimaddii baan joogaa maanta, quruxdaa iyo sharaftaa iyo sida la ii soo dhowaynayo, qof kasta oo mandaqada aan ka soo jeeda saas si lamid ah loo soo dhowaynaya. Dalku waa dalkiisii. Maryam Mursal waxay tidhi Somaliland sinaan iyo cadaalad dastuur baan leenahay, ummadda kaasaa kala baalkeeya. Qaranka Somaliland qabiiladiisa qabiil la mida lama dagaalsana. Laba qabiil hadday ceel iyo bed iyo baad isku dagaalayaan waa la dhex gelayaa, weligeed baa la isku dagaali jiray, waana la isku dagaali doonaa. Marka guulaystaan leeyahay, qofku dalkiisu wax ku yahay, saa ii qiimayseen waa qiiraysanahay de. Qaranku ha noolaado, Somaliland ha jirto, ha joogto. Dad baa leshiina waa soo hadlaaya, waar saas aan u wado baa usii wadaya calankaa anoo sida soo harti ninkii ugu caansanaa miihi.
Haddaba maxaa kuu muuqda adiga? Taasi waxaa kuusii xaqiijinaya ninka dhallinyarada ah ila daawo.
Warsangeli waa soo xarooday. Waxaan u sheegayaa shacweynaha reer Somaliland, adeer waa israacday, dalku waa israacay, dalku waa nabad, gobollada berigu waa nabad. Warsangeli waa soo xarooday. Dhulbahanta waxaan leeyahay, warinta Warsangeli soo xaroon oo meesha boosisanadeedi ka buuxin, war soo xarooda, dalkiina ciideyn idinkama leh. Waxaad geysateen geystay, waxaad layseen laysay, waxaad qabateen qabtay. Welcome to Somaliland. Somaliland cidimo kale leh, dalkaaga waxaad u geysatay iyo wixii kaleba. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdullahi Cirraa jooga, cafis baa tihiin. Qof allaala qofkii soo gelaya waxaan leenahay welcome, oo suldaanku u horreeyo. Warsangeli waa soo xaroonaya, Dhulbahanta waa ka hadhay.
Yacni Warsangeli waa isu soo dhiibeen oo gacanta Somaliland ay ku jiraan, Dhulbahanta waa idinkana waa laydin sugayaa sheeko ah ayaa halkan ka socota. Ugu dambeyntii saaxiibayaal, madaxweynaha Somaliland ayaa si dareen loogu hadlo wixii ka dhaca Burco, isagoo murugada la wadaagay dadkii dhintay, wuxuuna sheegay in tilaabo la qaadayo. Haddaba yay tahay dadka la maxkamaday doono? Isagaan ku gunaanadaynaa muuqaalka meelo fogaarsii, halkan kusoo biir, aragtidaadana dhiib.
Shacbiga karaamada iyo sharafta badan ee reer Somaliland, maanta hadalkaygani wuxuu ku wajahan yahay dadka gobonimada iyo sharafta badan ee xariirta ah ee reer Burco. Maanta idinla hadli maayo inaan madaxweynihii qaranka oo keliya ahay oo baroordiiqda shacbigiisa kala qayb qaadanaya. Waxaan idinla hadlayaa inaan ahay aabbe ka murugaysan geerida iyo khasaaraha ku dhacay qarankiisa. Waxaan ahay muwaadin ka damqanaya wixii ka dhacay iyo xanuunkii ka dhashay Burco shalayto. Waxaa inaga geeriyooday laba xubnood oo ka mid ah shacbiga Somaliland oo ay ahayd inaanay inaga bixin, hase yeeshee qofna saacaddiisa uu dhimanayo cidi baajin mayso. Waxaa inaga dhaawacmay tiro fara badan oo shacbiga ah, ciidamada booliska iyo ciidamada qaranka. Waxaan la qaybsanaynaa tiiraanyada iyo wixii ka dhacay Burco. Waxaan u sheegayaa shacbiga Somaliland in wixii ka dhacay halkaas xukuumaddu ay baadhis ku samayn doonto, iyadoo aan cidna gaar loogu jeedin. Ciddii ay ku caddaato inay ku lahaayeen lug kicintii dadweynaha iyo wixii ka dhacay Burco khasaare, waxaa la horkeeni doonaa cadaaladda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku yidhi qur-aankiisa isagoo inoo digaya: ka digtoonaada warka sharwaduhu idiin keeno aydaan ku camal falin, si aydaan hadhow isu qobamaynin. Waxaan shacbiga reer Somaliland u sheegayaa iyo shacbiga reer Burcaba in dadka lagu kiciyey war beena oo aan jirin. Taasina waxaynu ka baranaynaa inaynu ka digtoonaano wixii hadda ka dambeeya, inaynu beenta iyo wararka aan sugnayn ka fogaano, si wixii maanta ka dhacay Burco aanay mar dambe inoogu soo noqon. Waxaan Ilaahay uga barayaa dadka inaga dhaawacmayna inuu u boogadhayo oo caafimaad degdega siiyo.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero ayaa shacabka magaalada Burco ugu baaqay inay ilaashadaan midnimadooda, wadajirkooda iyo iskuduubnidooda si aanay uga hadhin dalka intiisa kale. Waxa kale oo madaxweynuhu u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay soo afjaridda dhibtii Burco ka dhacday shalay. Waxa uu sheegay in xukuumaddu ay waafaqday qodobadii ay isla qaateen guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer iyo odayaasha dhaqanka ee gobolkaasi.
Reer Burco waxaan ugu baaqayaa inay ilaashadaan midnimadooda, wadajirkooda, walaalnimadooda iyo isku duubnaantooda si aanay uga hadhin shacbiga Somaliland ee maanta u hayaamay waxqabadka iyo horumarka. Waxaan ugu baaqayaa inay nabadda ilaashadaan, inay midnimada ilaashadaan. Waxaan u mahadnaqayaa guddiga nabadgelyada gobolka iyo odayaasha iyo waxgaradka Burco ee xalayto soo afjaray wixii ka dhacay Burco. Xukuumad ahaan waxaanu u diray xalay saqadii dhexe annagoo siinayna ahamiyadda ay leedahay arrintani ka dhacday Burco. Wafdi ballaadhan oo xukuumadda ka socda oo hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha. Xukuumad ahaan waxaan isla waafaqnay in ay xukuumaddu waafaqdo go'aamadii lagu soo afjaray wixii ka dhacay Burco. Waxaan amray in la sii daayo dhammaan dadkii la xidhay, waxaana xukuumaddu u wakiilatay fulinta qodobadii ay isla qaateen guddiga nabadgelyada gobolka iyo odayaashu wafdiga xukuumadda ee Burco hadda ku sugan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa hawshaasi inay si nabada inoogu soo afjaranto.
Geesta kale, madaxweynaha ayaa intaasi ku daray in xukuumaddu ay ku hawl jirto sidii maxaabiista inta xidhan loo sii dayn lahaa, arrintaasi oo uu tilmaamay inay meel wanaagsan marayso.
Waxaanu ogsoonahay duruufta ay ku nool yihiin qoysaska saraakiisha inaga xidhan ee maxaabiista ah. Xilka koowaad baanu iska saaray inaan soo dayno maxaabiista dhammaantood, in waanu ku guulaysanno waa la socotaa. Inta kalena waxaa naga go-an aanu waddadeediina haynaa